Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Roble oo shir deg dega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweyne Axmed Madoobe oo aqbalay dalab uga yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xogta qodobada shirkaas looga hadlayo, maxaase ka jira in isbeddel lagu sameynayo heshiiskii doorashada ee qaran ee hore loo gaaray? Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah Jenaraal Saadiq John oo ciidamadii ugu badnaa la tegay Dhuusamareeb. Waa maxay qorshihiisa? Ma siyaasadda ayuu ku biiray mise ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa ku wareejiyey amniga doorashada Galmudug? Ra-iisul wasaare Roble oo aqbalay inuu bedelo guddigii loo xilsaaray ciidamada ku maqan Eritrea. Xildhibaan Sakariye oo sheegay in dhalinyaro badan laga kaxaystay. Xaggee ayay ku dambeysay dacwadii xildhibaanada mucaaradka ah ay ka gudbiyeen madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Iyo Erdogan iyo Biden oo kulankoodii ugu horreeyey yeeshay xilli madaxweynaha Turkiga uu ku dhawaaqay arrin Maraykanka ka caraysiisay. Qodobadaasaan ku faahfaahin doona barnaamijkan insha Allah. Waa subax Talaada ah, 15-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taasna la fahantaan. Fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isugu yeeraya madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana la qabanayaa shir kale oo ay golaha wadatashiga qaran yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isugu tegi doona magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka ee Jubbaland ee kumeel gaarka ah. Shirka ayaa looga hadlayaa arrimo badan oo doorashooyinka quseeya, waxaana uu ku saabsan yahay in ay isxog wareystaan madaxda dowlad goboleedyada oo laga wada hadlo heshiisyadii hore loo gaaray. Shirkan ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadli doona waxaa ka mid ah in shirkaasi lagu qiimeeyo marka ugu horeysa waxyaabihii qabsoomay kadib heshiiskii magaalada Muqdisho lagu saxeexay 27-kii bishii May aynu kasoo gudubnay. Waxaa sidoo kale laga hadli doonaa guddiyada doorashada ee lasoo magacaabay iyo sida shaqadooda ay u bilaaban doonaan. Shirka ayaa sidoo kale la filayaa in looga hadlo arrinta gobolka Gedo oo ah arrin aada u culus oo la filayo in lagu soo hadal qaado. Waxaa suuragala in madaxdu ay mar kale ka hadlaan arrinta deegaan doorashada, islamarkaana lagu soo koobo hal magaalo, maadaama magaalooyinka kale ah Baraawe iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ay maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle qabaan inaan wax doorashaha lagu qaban karin. Qorshaha waxaa kaloo ka mid ah in madaxdu ay iska xog wareysato waxyaabihii ugu dambeeyey ee xagga doorashada la xiriira. Qorshayaashan lagu soo qaadi doono shirka waxaa si weyn u taageersan madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo doonaya in magaalooyinka doorashooyinka lasoo koobo, sidoo kalena ergada doorashada lagu soo celiyo sidii hore ee 2016-kii oo laga dhigo 51 erga ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka aqbalay in shirka uu martigeliyo, islamarkaana maamulkiisu uu qabto shirkaas oo ah shir aada muhiim uga ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar kala duwan oo shirka laga helayo ayaa sheegaya in la filayo in shirkaas ay sidoo kale xubno kor joogta oo ka socda beesha caalamka ay tegi doonaan. Beesha caalamka ayaa doonaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada dalka, iyada oo heshiiskii 27-kii May lagu saxiixa magaalada Muqdisho uu dhigayay in muddo 60 cisho gudaheeda lagu soo dhammeeyo howlaha doorashada. Maamulada intooda badan ayaa soo magacaabay guddiyada doorashooyinka ee ku dhinna, laakiin maamulka ee lagu magacaabo Galmudug ayaan weli soo magacaabin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in berrito ama maanta uu tago magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu kadibna kaga dhawaaqi doono guddiga doorashada ee maamulka Galmudug laga sugayo. Halkaasaad naga daawanaysaan waa janalka Warqaad TV. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana aan fiirino magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo laga soo warinayo inuu tegay Jenaraal Saadiq John. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay laga dejiyey ciidamo aada u hubeysan oo hordhac u ahaa wafdigiisa ee tegay maanta ee shalay tegay magaalada Dhuusamareeb. Saadiq John lama hadlin saxaafadda, lamana shaacin ujeedka dhabta ah Ee safarkiisa Dhuusamareeb, balse warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in Dhuusamareeb uu ka dhigan doono saldhiggiisa ugu weyn inta ay socoto doorashada dalka. Sidoo kale waxa ay ilo xogogaal ah ay sheegayaan in qorshihiisu uu yahay in uu saameyn ku yeesho doorashada dalka, gaar ahaan xildhibaanada lagu soo dooran doono Galmudug ee deegaan ahaan uu isagu kasoo jeedo. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa in uu ku jiro damac ah inuu isku sharaxo senatarka, gaar ahaanna uu kula tartamo Abshir Bukhaari ee aqalka sare kursiga ku matalaya ee degmada Cadaado. Saadiq John ayaa maalin ka hor kasoo laabtay safar dibadda ah oo uu ku maqnaa, waxaana jira guluf xooggan oo kala dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in Saadiq John loo dhiibayo amniga doorashada oo ay Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Qoorqoor ay arrintaasi doonayaan inay u magacaabaan. Saadiq John oo hore uu soo noqday taliyaha qeybta booliiska guud ee gobolka Banaadir, sidoo kalena soo noqday taliyaha nabad sugidda Galmudug, ayaa waxa uu soo maamulay ama amnigeeda u qaabilsanaa doorashooyinkii ka dhacay 2016-kii magaalada Cadaado maamulka Galmudug, waxaana uu leeyahay waaye aragnimo weyn oo ku aadan xagga doorashooyinka, inkastoo doorashadii wakhtigaas qayladhaan badan oo ku aadan wax isdabamarin ay dhacday. Si kastoo ay ahaato, weli ma cadda ujeedka dhabta ah ee uu Saadiq John haatan damacsan yahay. Hase ahaatee waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xidhiidha ujeedka safarka uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa aqbalay inuu bedelo guddigii loo xilsaaray ciidamadii ku maqnaa Eritrea, iyadoo Xildhibaan Sakariya uu sheegay in dhalinyaro badan ay maqan yihiin. Kadib soo jeedin mucaaradka uga timid Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa aqbalay soo jeedintaas, waxaana la sheegayaa in uu bedelayo xubno ka tirsan ciidamadii guddigii loo magacaabay ciidamadii Eritrea loo qaaday. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la sheegayaa in xubno cusub uu guddigaas kusoo biirin doono, islamarkaana uu qaarkood ka saari doono. Waxaa ka mid ah dadka lagu dhegan yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan xubno kale oo guddigaas ka mid ah oo ay aada mucaaradku u diidan yihiin in ay si saxa howshaas uga shaqey karaan. Dhinaca kale, Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka tirsan baarlamanka waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu xiriir la sameeyey madaxda dalka Eritrea, islamarkaana uu wax ka weydiiyey nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed ee la weysan yahay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada maqan ay uga markaasi jiraan kuwo ehel la ah isaga ay ku jiraan inay qeybna ka yihiin iyo kuwo isaga la shaqeyn jiray oo sida uu sheegay qaarkood ee dhalinyaro ahaa. Xildhibaanka ayaa sheegay in haddii arrintaasi ay run noqoto dowladda Soomaaliya ay ku dhacday dembi culus, kaas oo lagu maxkamadeyn doono haddiiba dembigaas lagu helo, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Sakariye ayaa wuxuu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn arrinkan uga soo horjeeda. Dhinaca kalena, xildhibaanada mucaaradka ayaa wada dacwad weyn oo ay Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiintii kale ee arrintan ku lug lahayd ay ka geynayaan. Qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka iyo ehelada carruurta ka maqan tahay ayaa magaalada Muqdisho shir ku qabtay shalayto, waxaana ay sheegeen in lala xisaabtami doono cid kasta oo falkan ka dambeysay. Arrintan ayaa dadka qaar ay u arkaan olole ama markaasi qorshe siyaasadeed oo weyn oo madaxweynaha talada haya looga soo horjeedo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo la rabo in doorashada xilliga ay socoto abaabul ama ololo siyaasadeed oo arrinkaas ka dhan ah iyaga lagu sameeyo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Isniintii shalayta ahayd waxa uu kulan meelo dhal ah la qaatay markii ugu horreysay ee dhiggiisa waddanka Mareykanka Joe Biden oo dhowaan la doortay, waxaana kulankoodu u ahaa shir duceed markaasi ay yeesheen inta uu socday shirka weyn ee NATO ee ka dhacaya Brussels. Waxaan aaminsannahay inuusi jirin problem ama dhibaato weyn oo Turkiga iyo Mareykanka ka dhexeeya oo haatan la xalinayo, Erdogan ayaa sidaas sheegay, waxaana uu sheegay in kulankiisi ugu horreeyay ee uu Biden la qaato tanii markii Joe Biden la doortay uu aada u miro dhal u lahaa. Waxa uu shir saxaafadeed uu ku qabtay markii uu shirka NATO soo dhammaaday ee Brussels ka dhacayay, Erdogan uu ku sheegay in wadahadallada lasii ballaarin doono. Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xurguf intii uu joogay Mr Trump, waxaana Maraykanku uu aada u diiday in dalka Turkiga uu ka iibiyo hub aada u culculus, gaar ahaan gantaalada difaaca, waxaana Turkigu markii dambe uu u wareegsaday dhankaasi Ruushka oo uu kasoo gartay S-400, taasoo keentay Maraykanku uu aada uga caroodo in Turkiga oo NATO ka tirsan uu habka difaaca ka iibsado Wadankaasi Ruushka oo ay Mareykanka xagga gaashaandhigga iyo difaaca isku hayaan. Si kastaba ha haatee, kulanka Erdogan iyo Biden ayaa aada loo sugayay, waxaana dadka indhaindheeye ay sheegayaan in kulankani uu hordhac u yahay isfaham dhexmara Ankara iyo Washington.
Nabadgelyo.